Habeen Axad ayay ahayd markii lasoo gebagabeeyey UEFA Nations League sanadii hore ee wada ciyaareen xulka qaranka dalka Portugal iyo xulka Holland, ciyaar kama dambeys ahayd ama final, kulan xiiso badnaa. 1-0 waxaa ku qaaday xulka qaranka dalka Portugal, xilli Guedes oo ahaa xidiga goosha xulka uu ansixiyey. Waxaan eegi doonaa shaxdii ugu wanaagsaneed tartankaasi, 11-kii lasoo xulay kuwoodii ugu wanaagsanaa. 11-kii ugu wanaagsanaa ee shaxdaasi, goolhaye waxa uu ahaa Jordan Pickford, wiilkii England, maadaama xulkiisii aysan soo gaarin finalka, laakiin wuxuu noqday goolhayihii ugu wanaagsanaa xulkaasi ama tartankaasi gebi ahaanba lasoo qaatay 11-ka. Daafacyada, Nelson Semedo ayaa loo soo qaatay, Ruben Neves, Virgil van Dijk iyo Daley Blind. Afartii daafici ugu wanaagsanaa gebi ahaan tartankii UEFA Nations League ayaa loo soo xushay. Halka qadka dhexe Bruno Fernandes, Frenkie de Jong iyo xidiga caanka George Wijnaldum oo xulka Holland finalka la soo gaaray ayaa noqdeen saddexdii dhexe ugu wanaagsanay tartankaasi xilligaa lasoo gebagabeeyey. Halka weerarka loo soo qaatay Bernardo Silva iyo laacibiinta Xherdan Shaqiri iyo Cristiano, kuwa weerarka loo soo xushay ayay ahaayeen. Ronaldona wuxuu ahaa xidigii goolasha ugu badnaa ku guuleystay ama qaaday tartankaasi UEFA Nations League. Xidigii ugu wanaagsanaa tartankaasina waxaa la siiyey xidiga Bernardo Silva oo qayb ka ahaa xulka Portugal, halka dhanka da'yartana uu qaatay Frenkie de Jong oo xulka Holland ahaa. Tartankaasina wuxuu ahaa mid xiiso badan. Waa markii ugu horeysay taariikhda UEFA Nations League. Sanadii hore ayaa la bilaabay, markiisii labaadna caawa ayaa la daafuri doonaa. Caawa yaa ciyaari doona ayaa la isweydiinaya. Kulamo waaweyn ayaa jiri doona kulankaasi ama caawa la ciyaari doona. Spain iyo Germal wuxuu qayb ka yahay xulalka ugu waaweyn ee caawa tartanka lagu furi doono, waa Spain iyo xulka qaranka dalka Germany oo ah xulalka ugu awooda badan tartankan. Ukraine iyo Switzerland waa ciyaari doonaan. Ruushka iyo Serbia kulan xiiso badan dhexmari doono. Turkey iyo Hungary waa ay balansan yihiin. Bulgaria iyo Ireland waa ciyaari doonaan. Finland iyo Walesna ciyaar kaloo xiiso badan ay dhexmari doonto. Sheekooyinka ayaan kaga gudbaynaa tartanka UEFA Nations League oo caawa la daafuri doono. Xaaladda iyo sheekada ugu weyn suuqa ayaa ah laisweydiinayo wakiilka ahna aabaha dhalay Lionel Messi, Jorge Mendes, Jorge ninka lagu magacaabo. Maxay ahayd sheekada ka soo baxday Jorge Messi? Aabaha iyo wakiilka Leo ayaa weydiiyey haddii ay suurtagal tahay in xidiga uu sanad kale sii joogi karo kooxda. Waa wada sheekeysi dhexmar isaga iyo madaxda ugu sareysa naadiga Barcelona. Jorge Messi wuxuu wariyaha si dhaqso leh ugu jawaabay haa. Warbaahinta kubadda cagta ayaana hadal haysa jawaabtaasi micnaheedu ay tahay. Warbaahinta Marca waxay xalay shaacisay in kulankii xalay dhex maray Jorge Messi iyo Bartomeu uu noqday mid la isku mari waayey oo sheekadu ay noqotay in la isdhaafi waayey. Blaugrana ayaana ku dooday in sharci ay u haysato 12 bilood in xidigan iyagoo ay milkiyadiisa leeyihiin, laakiin heshiiskiisu 12 bilood kadib uu dhammaan doono, kadibna laacibku beec xorta ku bixi karo. Lionel Messi sooma xaadirin kooxda, qaybna kama noqon qaybaha caafimaadka markii la eego xidigihii la baaray. Sidaas darteed waxaa la sugayaa tallaabada xidigan uu qaadi karo. Laakiin sheekada ugu dambeyn ayaa noqotay Lionel Messi aabihii in ay isla afgarteen 12-ka bilood ee soo aadan oo qandaraaskiisa ka dhiman in laacibku uu sii joogi doono kooxda Barcelona, kadibna beec xorta uu ku bixi doono. Taa ayaa ka dhigan madaxda Barcelona inay ku guuldareysteen inay ku qanciyaan aabaha dhalay ahna wakiilkiisa in laacibku uu kooxda usii joogo sanado kale, qandaraasna uu saxiixo. Leo ayaan hore u diiday kooxdu inuu sii ambaqaado ama uu sii joogi karo. Sheekooyinka Messi haddii aan ka gudubno, United goolhayaheeda dhawaangalka ah ama amaahda dib uga soo laabtay, goolhaye Dean Henderson, ayaa isagana go-aan ka qaadan doona laleeyahay Manchester haddii uu noqon wayo goolhayaha koowaad. Shabaqilaalyaha England ayaa dhowaan xulka looga yaray, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu noqdo dooqa koowaad ee Manchester, haddii uu waayo booskaasina inuu kooxdu ka dhaqaaqi doono. Ninka hadda shabaqa ilaaliya kaalinta koowaad Manchester u ah waa David de Gea. Goolhaye Henderson wuxuu Manchester waqtigan ka codsaday inuu noqdo goolhayaha koowaad ee kooxda, iyadoo dhowaan uu xirnaa lambarka 34aad laacibku, laakiin lambarkaasi uu ku wareejiyey xidiga dhawaangalka ay xalay United la soo seexatay, ninka lagu magacaabo Donny van de Beek ayaan xiran doona lambarkaasi. Xidigaas ayaan hore u sheegay lambarka in uu xiranayo xushmad u hayay saaxiibkii Cabdilxaaq Al Nuuri, wiilkii muslimka ahaa ee ka tirsan kooxda Ajax.